Markii lagu dhahayo weligaaga saaxiibtaada ha aaminin. Intay saaxiibteeda guriga ugu wacday ayay kadib waxay ka duubtay video oo aad iyo aad u xun ah. Kadib waxay u dirtay wiil ay iyada saaxiibo yihiin, waxayna bilaabeen in ay ugu handadaan gabadhii. Maxaana dhacay qisadana intay ku dhammaatay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaa rajo doonaa fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video success. Maanta saaca waan kugu qarsay. Maanta waxaa rabaa qiso oo dalka Masar gariirisay inaan idinku sheekeeyaa rabaa. Haddii janaalkayga ku cusub tihiin, kusoo dhawaada. Aniga magacay Amiira Aadan ayaa liidhaha. Janaalkeen waxaa kusoo gudbiyaa sheeko, routine, vlog iyo sidoo kale saa noloshaada ku horumarin lahayd. Marka haddaa ku cusubtahay, ilowin subscribe inay sarda hor u joogteen, ilowin like inay u caawisaan asxaabtiin, usii share garaysaan, haddaa fikrado cusub heesaana comment hoose ugu soo reebtaan. Marka yalla aan sii gudagalno. Marka qisadeena waxay ka dhacday, saa idinkugu sheegaba, dalka Masar ayay ka dhacday. Gabadhani waa ujeedin, waxaa lahaa Nayra ayaa lahaa, Nayra Salaax. Waxayna kasoo jeeday dalka Masar ayay kasoo jeeday, waxayna jirtay uun 19 sano keliya. Gabadhan waxay baranaysay jaamacad, jaamacaddana waxay ka baranaysay kuliyadda ee caafimaadka. So gabadhan kuliyadda caafimaadka ay baranaysa waan arday fiican ay ahayd. Haddaa wada ogtihiin wadamada shisheeye, qofku markuu jaamacadda galayo, caafimaad baranayo, markuu natiijo fiican dugsiga sare ka keensada laga gali karaa, kahortiisa ma gali karo. So natiijo fiican ay keensatay, jaamacadeeda ayay iska gashay. Waxay lahaan jirtay gabar oo saaxiib ayay lahayd, gabadhaasna waxaa la dhihi jiray Shuruuq ayaa la lahayay. So gabadhaas aad ayay isku fiicanaan jireen. So marka sanadkaneeta 2024-ta ee bisha labaad dhammaadkeeda ayaa khilaafka kala dhacay labadooda dhexdooda, yacni way isdagaaleen. Markay isdagaaleen, Nayra gabadha lahay markii ay heshiiyeen, dagaalkii khilaafkii dhan way hilmaantay. Laakiinse gabadhani oo la dhahayo Shuruuq maysan hilmaamin bataatanba, needed maysan ka saarin. Waxayna rabtay inay ka aargoosato gabadhan la dhahayo Nayra, waana waxay raadinaysay way oo ugu aargoosato gabadhaasiti. Marka maxay samaysay mataqaaniin? Gabadhii Shuruuq la dhahayay, Nayra saaxiibteeda, intay u wacday, Shuruuqa dadka wacayso, waxayna wacaysaa Nayra ayay wacaysaa. Waxay dhahday, "Nayra, maanta gurigay miyay imaan kartaa?" Camal caadi guryaasha isku tagayaan saaxiibaha. Waxay dhahday, "Okay, waayahay," ayay tiray. Way soo baxday, waxay timaaday gabadhii gurigeeda. Shuruuq gurigeeda ayaa la yimaanayaa, gabadhii oo xaasidnimada u haysay gabadha kale. Markay timaaday oo Nayra la gurigii markay timaaday, caadi guriga yani xorriyadada iska qaadanaya, ilan guri saaxiibtaada waxaa ula dhaqmaysa sida aad gurigaaga camal, hadduu qof u joogin camal. Marka gurigii markay imaatay oo caadi yani waxyaalihii la sameynayay, soo dhaweyntii waxay dhamaatay. Marka gabadhii Nayra la waxay dhahday, "Mataqaanaa, waxaan rabaa suuligii inaa galo." Suuligii ayaa gashay. Markay suuligii sii galaysay, gabadhaneeti kooba qorshaysatay. Qofka markuu guriga taga laasmahan suuliga u baahanaya. Suuligii markay gashay, gabadhaneeti waxay soo qaadatay mobile, suuligii gabadhan ku jirto ayay duubtay, yacni video ayay ka duubtay, sidoo kale sawir ayay ka qaadatay. Marka gabadhii Nayra la dhahay way baxday, xaafadeed ayay aaday. Markii xaafadda tagtay, iyada ma bisdheen video lagaa duubo, sawira lagaa waxaa lagaa dhan mise dheheenin. Markii adiga oo gabadhana baxday, gabadhaneeti isla markii way qabatay videogii iyo wixii ay haysay ayay waxay u dirtay, mataqaanaa, wiil oo iyada saaxiibkeed ah oo la dhahayo Taaha. So wiilkii markay u dirtay sawirkii iyo fiidiyoyaalkii, waxay bilaabay, mataqaanaa, in gabadhii ugu cagajugleeyaan oona ugu handadaan oo warihii oo ii ka kahiyeen fiidiyoyaalkii. So gabadhii aad aad ayay u xanaaqday, aad aad ayay u murugtay, qofayna la wadaagtay ayay waasay. Markii oo ka badbadatay handadaadooda ayaa maxay samaysay mataqaaniin? Way baxday, waxay tagtay jaamacadda iyada dhiganaysay, maamulihiisa ayay u tagtay. Waxayna ku tiray, "Gabadhaneeti oo Shuruuq la dhahayo iyo saaxiibkeeda waxay iga duween video, videosi anay igu handadooyin, waxayna leeyihiin haddii waxaas waxaas noo sameey weysay adiga." Waxay ugu sheegtay scenario-ga oo iyaga ku haystaan gabadhan ayay ugu sheekeysay. Markii scenario-gii wixii ugu sheekeysay oo wax dhan oo maamulihii qabsaday, ayuu markaas intuu fiilay ayuu muxuu ku yiri mataqaanaa, "Khalaas, warkan qof ma u sheegtay?" "Maya." "Inta ku xir, dambe kale xitaa ma soo qaadan kartid, sababtoo ah gabadhan Shuruuq la dhahayo aabaheeda mansab weyn ayuu leeyahay. Gabar dhan waa oo video laga duubay oo loo handadooyo, yacni aabaheeda xiluu haya, aabaheeda mansab weyn uu leeyahay, caqligal maba naqanayso." So haddaa aragteen wadankeena xitaa way ka jirtaa, dalka Masar waxaas way ka jirtaa, cunsurnimadaas iyo waxaasiiti. Gabadhii way xanaaqday, way baxday. Kabacdeen maamulihii intuu warqad soo jejiyay ayuu wuxuu yiri, mataqaanaa, "Warkaas dhan hala xiro, yacni khalaas bataatanba warkaas maalin kale."
Jaamacaddaneet ma ka dhex maqli kari, ayuu yiri. Gabadhii markii warkii meesha lagu xiray, aad iyo aad ayay u xanaaqday, aad aad ayay u murugtay. Qofay war kala wadaagtan way weysneed, ilan hooyad iyo mala wadaagi karto guriga saaxiibteeda video laga duubay. Yani aqligal ma noqonayo. Xitaa haddii aqligal noqdo, xitaa waxay sameyn karaa malahan waalidiinteeda, ileen ninka oo gabadha dhalay ayaa mansab heeyaa la dhahoyaa. Kadib marka waxay sameysay, mataqaaniin, wixii adduunka ugu xumaa anana qof bini aadan ah ula talin lahayn. Xitaa haddii lagu fadeexeeyo, waxyaalo kalaa jira aa sameynaysid oo xitaa waxyaalo kalaa jira oo la sameynayo oo Alla subxaana watacaala qalbigaaga kugu qaboojinayo, laakiin weligaaga Allahaaga ha adeegsanin inaa nafsadaada goosid. Ilaahayo adduunka video ugu weynaay halagaa heeyo. Waxaa joogtaa hooyadaa joogtaa oo la wadaagaysid haddii wax lagaa heeyo, ama iskale haddii wax oo kugu dhaco, hooyadaa joogta ama walaashaada, hal gabar camal kuu joogta adi zaaid ku dhow, qofkaas ayaa u sheeganaysaa. Laakiin yacni maahin xalka ugu fiican inaa isdishid. Gabadhii waxay sameysay, mataqaanaa, inaa guriga imaatay ayaa waxay raadsatay kaniini. Kaniinigaasaytan oo loo isticmaalaya la yiri in oo lagu dilo cayayaanada oo soo galaan beeraha dhexdiisa. So kaniinigii ayay cabtay, kadib way dhimatay. Kaniinigana waxaa lagu hubiyey, mataqaanaa, inay kaniinigaasi ku dhimatay. Kaniinigaasiti waxaa cabitaan ay ku qasatay. Cabitaankii markay ku qasatay, cabitaankii ayay cabtay. Marka cabitaankii cabtay, dabardara ku imaatay, wadna oo jiidan ayaa ku yimaaday, sariir ayaa kortay, khalaas, kabacdeen way dhimatay. Waana inay oo biyahaas ku dhimatay waxaa cadeen waa, mataqaanaa, nyaanyurteeda. Iyada nyaanyur ayay haysan jirtay, bisad ayay haysan jirtay. Basadii waxay cabtay, mataqaanaa, isla biyihii oo gabadhaasi cabtay ayay cabtay. Kabacdeen bisadiina iyadana sidii gabadhaasi noqotay ayay noqotay. Kabacdeenna nafsadeeda ayay weysay bisada.
تقريبا في قطة شربت من الكوباية اللي نيرة شربت منها. القطة ماتت، لقوها ميتة في السكن.
Kadib marka faamiligeeda maysan ogeyn gabadhaani sababta isku dishay iyo sababta u dhimatay, waxaas dhan maysan ogeyn ilaa marka ay fureen mobeelkeeda. Mobeelkeed markay fureen, waxay haleen, mataqaanaa, masajooyin oo ugu yimaadeen gabadhan Shuruuq la dhahayo iyo sidoo kale saaxiibkeeda Taaha, oo aad iyo aad aad u xun oo gabadhaneetin aad aad ugu handadooyin. So markaasayt markii ay akhriyeen faamiligii, isla markiiba waxay bilaabeen in oo social media kusoo gudbiyaan, sidoo kalena ay dowladda la xiriiraan si oo gabadhaneeti warkeeda wax oo loogu helo oo war loogu helo.
فتحنا موبايلها لقينا رسائل بينها وبين واحدة صاحبتها وواحد، وبيتكلموا في الابتزاز اللي هو الكلام اللي جت رسائل اللي كانت على النت، السكرينات دي، وان هي عاملين vote ويقولوا ان هننزل النهارده، هننزل بكره، مش عارف ايه.
Marka dowladda markay u gudbiyeen, isla markii waxaa lasoo xiray gabadhani oo Shuruuq la dhahayo iyo sidoo kale ninkan la dhahayo Taaha. Markii lasoo xiray, maxkamad ayaa la saaray. Markii la saaray adiga oo la xiray, labadooda la xiray, gabadhii faamileed waxay soo hadleen. Maxay keeneen, mataqaanaa, gabadhani maxaa cadeynayo in oo ku dhimatay sun cawow? So gabadhii waxay noqotay, yacni qadiyadeeda qadiyo oo shacbi ayay noqotay, mees ma naqanin qadiyad oo xiran oo yacni family iyo maxkamad u xiriirto. Sida hadda u aragteen gabadhan Luul oo hadda xaqeeda loo dhiciyay, ilaa haddan weli xaqeeda si fiican aysan helin. Saas camal haddii saacan qadiyadaas la qarin lahaa, saacan qof yacni u doodi lahaa mala arki lahayn, isla markii waa la duduugi lahaa, waa la xiri lahaa. Laakiinse gabadhaneeti markii social media lagu soo gudbiyay, iyadana sidoo kale shacbi ayay noqotay. Dadka dhan ayaa u hadleen, dadka dhan ayaa waxay dhooyin waxaa u rabnaa cadaalad ayaa u rabnaa. So maxkamaddii markay tiray gabadhaneeti maxaa cadeynaya in oo wax ku dhimatay, yacni oo ku dhimatay sun inay cabto oo isdishay cadeynaya maa jiro? Waa maya. Gabadhaneeti wadnaa xanuunay, wadna xanuun waxaas inay u dhimatay yaaba laga yaabaaba ayay dhaheen. Hadda waxaa la sheegay, mataqaanaa, gabadha in oo la gudbiyey oo lasoo baarayo jirkeeda, oo hadda taa muuqan tahay in jirkeeda ku dhimatay sun iyo wax kale. Laakiin sunta already waxaa cadeynayso nyaanyurta oo yacni oo biyihii ka cabtay oo sidoo kale geeriyootay. Sidoo kalena maxaa la sheegay, mataqaaniin, waxaa lasoo xiray saddex qof kale oona oo ku lug lahaayeen sheekadaneeti. So shan qofaad sidaas ku xiran, ilaa haddana warkeeda maysan dhammaanin. Yani ilaa hadda dadka waa la raadinaya, dadkii ka dambeeyeen iyo dadkii waxaas dhan oo keenay. Marka ilaa hadda waa la raadinaya qofka oo ka dambeeyey iyo qofka, yani dadka oo ka dambeeyeen. Waxaana warkaani inkastoo oo sheekada dhan oo koro laga heeyo, laakiinse weli ma dhammaanin. Ilaa hadda maxkamadeeda way furan tahay gabadha. Ilaah ha u naxariista dhihi lahaa. Sidoo kalena ani waxaa la yaabana, mataqaanaa, dadka iska baxayaan guriga saaxiibooda iska aadayaan oo iska soo laabanayaan. Ani baan ku sheegayay horta, yacni saaxiib waa leeyahay, saaxiib aan gurigood tagana waa jiraan, laakiin yacni se damiirkay ma isiinayso inaa suuli galo ama iskale niiday ma isiinayso. Yacni haddii guriga ugu wanaagsan taga xitaa.
Yacni hadaa galo waa fifiirina, yacni qaweys uma galay, wax ma u galay. Haddii u galo xitaa waxaa laga yaabaa in oo yacni kaadi iyaas camal oo u galo waa laga yaabaa, laakiin ma laga yaabo in aan u galo. Laakiin dad mama ula talin lahayn inay baxaan guriga asxaabtooda tagaan haddii ugu kalsooneen. Khaasatan gabadhan way ku kalsooneed zaaid ayuu. Adduunkaneed hadda haddeetaan joogno ma jiro dad lagu kalsoonaan karo, ma jiro qofa oo yacni maanta isdheys qofkaneed wuu wanaagsan yahay, ma jiro, ilaa dadka adiga oo niyad ahaan oo Alle subxaana watacaala ugu hadiyeeyey aad ogtahay. Yacni dadka qaarkood jiraan aba u hadiyeysaneen. So marka waxaa idinku waanin lahaa qisadaneed oo waanadeed ay tahay in asxaab gurigooda aadan haddaa ugu kalsooneen, haddaa aadidna inaan suulo aad u galin, suuligana oo yacni waxyaalo kale aadan ugu galin oo ka ahayn haddii deg deg daruuri u tahay, kaadi camal ku hays oo deg deg daruuri u tahay oo u galaysid, inaa bas u gashid. Waxaan sidoo kale waxaa jeclays mataqaanaa qisada inaa YouTube ahaan igu soo sameeyo, sababtoo ah waxaa jirtaa part two ayaa jirtaa. So part two markii qisada dhammaatay kadib ayaa idinka soo sameynaya. Haddii oo qisada wax yar noqoto, waxaa laga yaabaa TikTok aan idinku soo dhigo, TikTok follow isoo dhah, ama iskale history ahaan oo wax idinkaga soo dhigo magaciisa Instagramka. So Instagramkana follow iga soo dhaha. Marka qisadeen intaan ayay ku og tahay. Idinka aana maxaa dhehaysan? Taladiin waa ii muhiim inaa igu soo qortiin commentiga. Marka insha Allah waxaa rajay doonaa inaa oo jeclaataan videoganeet. Insha Allah qisooyinkan waa noo soo badina, comment hoose igu soo qora, yacni dhiirigelin waxaas igu soo qora. Sidoo kalena subscribe isoo saara. Waa ku daahnay 100,000 inaa gaarnaa rabnaa iyo so 100,000 saaciyo ku gaarno. Subscribe channelkayga, sidoo kalena share garaysa dadka iisoo follow gareeyaan. Sidoo kalena like hadaa saartid waxaa igu saacidaysaa videoyaalka in dadka kale usoo baxaan. Marka yalla, maca salaama. Intaan ayuu ku keenta kulmi doona video saa wax isku tira sanad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.